Wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada Kismaayo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxa caafimaadka gobolka, dhakhaatiirta isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka, miidiyaha, dhammaantiin waadna salaamayaa, waadna ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkii aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka qaybta jiifka ragga isbitaalka guud magaalada Kismaayo. Haddaan warbixin yar idin siiyo, isbitaalka Kismaayo waa isbitaalkii guud ee Jubbaland. Burburkii kadib wuu soo kabanayaa. Qaybtan maanta aynu joogno oo quruxda badan waa qaybtii saddexaad oo isbitaalka loo dayactiro. Waxaa ka horreeyey qaybtii qalitaanka oo qaybo badan isugu jirtay, sida qolalka wax lagu qalo, qaybta emergensaha, qaybta shaybaarka, qaybta raajitada, waadhashii la jiifsanayey. Intaasoo dhan dayactirkeeda wuxuu dhammaaday sanadkii hore Agoosto. Si fiican buuna hadda u shaqaynayaa. Waxaa kaloo dayactirkeeda soo dhammaaday qaybtii dumarka oo iyaduna si fiican hadda u shaqaynaysa. Qaybtan hadda maanta aynu furayno waa qaybtii jiifka ragga, iyadana dayactirkeedii wuu dhammaaday. Hadda kadib iyaduna way shaqayn doontaa, shaqada isbitaalkana wax badan bay kusoo kordhinaysaa. Waxaan rajaynaynaa qaybaha kale ee isbitaalka iyagana dayactirkoodii sida ugu dhaqsaha badan inuu bilowdo. Qaybta carruurta waxaan rajaynaynaa berri oo kaleba inuu dayactirkeedii bilowdo. Qaybaha kale iyagana waxaan rajaynaynaa waqti dhow dayactirkooda inuu bilowdo. Xagga dhismaha dayactirkii isbitaalku saasuu usoo kabanayaa. Xaggii shaqada isbitaalka qaybihii intii u badnayd way shaqeeyaan, sida qaybta bukaan socod eegtada ama OPD-ga si fiican bay u shaqaysaa. Qaybta qalitaanka ama surgerygu si fiican bay u shaqaysaa. Qaybta nafaqadarrada quudinta si fiican bay u shaqaysaa. Qaybta dumarka iyo carruurtuna si fiican bay u shaqaysaa. Qaybihii muhiimka ahaa intoodii badnaa way shaqaynayaan. Waxaa kaloo si fiican u shaqaynaysaa qaybtii tallaalka ee guud ee degmada Kismaayo, isbitaalka Kismaayo ee tallaa way shaqaysaa. Qaybahaasoo dhan shaqada ay bulshada u qabtaan waa free weeyaan, cidna lacag lagama qaado. Hadday jiif tahay, hadday daawo tahay, hadday baadhitaan tahay, shaqada oo dhan waa shaqo free ah. Qaybtan quruxda badan aynu hadda dhex fadhino oo maanta aynu furitaankeedii isugu nimid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiir ku-xigeenka ee arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka, dhammaan mas-uuliyiinta, dhakhaatiirta, wariyayaasha iyo shaqaalaha isbitaalkaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay saaka. Waxaan u malaynayaa wixii ugu fiicnaa oo saaka aanu xafladdeeda ka qaybgeli lahay weeye isbitaal qayb cusuba oo lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Kismaayo. Waana qaybtii saddexaad oo kolley anigu aan furitaankeeda ka qayb galo. Aad baan ciddii kasta oo gacan ka geysatay aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa saaka waa aragnaa quruxda ka muuqata, siday shalay ahaydna waa ogey. Waxaa layna ka rabaa innagu inaynu dhowranno, inaynu dhaqaalaysanno, inaynu maaragtay nadaafadiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisa inaynu dhowraa layna ka rabaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka isbitaalka oo runtii aad iyo aad u shaqeeyey, oo runtii dee hadda howlaha muuqda waxa weeye wax la taaban karo. Waa ku sii dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Cid kasta oo gacan naga siisay, hay'adda ICRC iyo ciddii farsamada qabatay iyo cid kasta waa mahad celinaynaa. Waxaan jecel lahay kuwa inta isbitaalka ka dhimanna inuu isagana naloo dhammaystiro oo cid uun baynu u heli doonaa bay la tahay. Hadda agaasimo wuxuu yidhi isna dhowaan bay bilaaban doontaa. Aad baan runtii iyadana usoo dhaweynaynaa inay bilaabato oo isbitaalkeennu dhammaantiis uu sidan meel u qurux badan noqdo. Kuwii kale waa soo aragnay awel, tanna saakaan joognaa. Meel kasta oo isbitaalka ka mid inay sidaa u qurux badnaato, sidaa nadiif u ahaato, sidaas ay casri u ahaato. Aad iyo aad baan saa usoo dhaweynaynaa. Marka insha Allah waxa weeye waa ku mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadatay. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Maanta u leedahay shacabka ku nool Jubbaland waa Qaybtii labaad oo isbitaalka maanta la furo waa qaybtii aad garanaysaan shalay say ahayd. Ninkii joogaa jooga, maanta say tahayna waad aragtaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay nimankan arrintan xoogga la qabtay oo hay'adahan qabtay, especially waxaan khaas aad ugu mahadnaqaynaa ICRC. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo sariiraha aad aragtaan waxaa soo dhibtay community Australia oo Soomaalida degan baa soo dhibtay. Dad isxiqaamay oo community ah oo degan Australia yaa noo soo dhiibay waa hore. Haddana waa kaa isbitaalka cusbaa meesha kuraas miiskii sariirihii baa maanta la dhigay. Aad baan ayakana ugu mahadnaqayaa dadkaas shacabkaas soo dhiibay. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa maanta meesha ila jooga agaasimaha, wuu ku wanaagsan yahay, wuu ku ammaanan yahay maamul wanaagga uu ka muujiyey isbitaalka. Takhaatiirta, agaasima ku-xigeenka Calinuur oo takhtiir aad u qiimo badana oo aad u weyn jooga, asagoo ku mahadsan yahay. Shaqaalaha sidoo kale, shaqaalaha wasaaradda uu ka mid yahay isduwaha gobolka, regional medical officerka. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa oon ugu ka farxinayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo ee Timajile oo magaaladiisa kusoo korortay, wax wanaagsan kusoo korortay. Wasiirka ku-xigeenka arrimaha bulshada waan kusoo dhaweynayaa. Waa shaqa waxaa weye arrimahooda ay qaban lahaayeen oo loo fududeeyo loo qabtay weeye. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda halkan isugu timi oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Kismaayo, agaasimaha guud ee cisbitaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka guud ee Kismaayo, agaasimaha caafimaadka gobolka, Doctor Cali oo ah agaasima ku-xigeenna ka ah halkan, bahda saxaafadda, gaar ahaan Jubbaland TV-ga. Salaan kadib, sida madaxdii igu horreysayba ay ka warbixiyeen, maanta waxaan joognaa cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo lagu soo kordhiyey qeyb cusub oo ah jiifka ragga, oo cusbitaal dhammaystiran oo runtii qaybihii loo baahnaa oo dhan ay ka muuqdaan. Waanu ku soo wareegnay, waxaanu ka soo bilownay musqulaha, qolalka isolationka, maxaan ku dhahday, wardkii la seexanayey. Sida aad indhihiina ku aragtaan, yacni wax maanta dowladda Jubbaland wax u ah ay ku faani karto, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ama arrimaha bulshada, wasaaradaha ka shaqeeya oo dhan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta oo bisha March ay tahay 14 ayaa la furay qeybta cusub oo mataqaanaa jiifka ragga. Sida aad indhihiina ku aragtaan, sariiro casri ah oo kuwa laga isticmaalo Yurub la mid ah, muuqaalka guud ee cisbitaalka oo runtii ay ka muuqato, yani meel caafimaad ay ka muuqato. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano. Waxaan is leeyahay waa waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo ka qabsoomay Jubbaland kulley aniga intii aan joogay ayay maaragtay kow ka tahay. Hay'adihii isbitaalka wax ka qabtay oo caawiyey dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan ICRC oo qeybtan iyadoo dayactirtay. Waxaan mahad kale oo gaara u naqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda, min wasiir ilaa iyo shaqaalo hoose, oo runtii dadaal weyn sameeyo, muujiyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in maaragtay ay Ilaahay ay maarata ku garab galo oo inta dhimanna dadaalkii ay markii horeba wadeen ay sii laban laabaan. Maaragtay waa hay'adihii caawiyey dhammaantoodna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqlay dowladda Jubbaland oo wax badan la'aanteed ayna suurta galeen, haddii xagga amniga tahay iyo facilitationkii oo dhanba.
Marka waxaan is leeyahay maanta wax lagu faani karo waa indheheena ka muuqda, yaa noo muuqda. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa agaasimaha caafimaadka oo warbixin dheerna siiyey. Aad baan isagana si gaara ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ku dhiirigelin lahayn waxaa wanaagsan oo laynoo sameeyey in la ilaashado. Dadka isbitaalka imanaya oo gaar ahaan qolada jiifka oo bukaan socodka ah iyo dadka ka shaqaynayaba in lagu wacyigeliyo in nadaafadda iyo muuqaalka cisbitaalka ka muuqda sida uu yahay lagu ilaaliyo baan iyagana maaragtay ku dhiirigelin lahaa. Marka anoo mar labaad u mahadnaqaya wasaaradda iyo shaqaalaheeda, waxaa laga leeyahay guulaysta, Jubbaland ha guulaysato,